Ayaa ku noolnahay wallahi. Bal qiso kale ila dhegaysta. Xilliga Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday roob la-aan ayaa dhacday, roob dhan maba soo da-ayaba. Kadibna Nabi Muuse reer Bani Israa'iil oo dhan ayuu kulmiyey, wuxuu ku yidhi: "Roobdoon ayaan samaynaynaa, yacni Ilaahay ayaan waxaan weydiisanayaa roob inuu noo keeno." Kadibna dhammaan ayuu kulmiyey, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaad ii ballan qaaday haddaa wax ku weydiisanaad iga ajiibayso, Ilaahayow, roob ayaan ku weydiisanaynaa." Kadib Ilahay wuxuu ku yidhi: "Nabi Muuse, roob idin imaan maaya, sababtoo ah waxaa idinku jira addoon icaasinaya, 40 sano icaasinaya ayaa ku jiro. Addoonkaas iska soo saara, kadib wuu idin imaanaya." Kadibna waxaa dhacay waxay tahay, Nabi Muuse wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Reer Bani Israa'iilow, roob idin imaamaya ilaa qofkaas 40 sano Ilaahay caasinaya meeshaas uu ka dhex baxo." Kadib dadka oo dhan way isfiifiiriyeen. Addoonkii asiga wuu isgartay, ninkii wuu isgartay asiga. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, 40 sano ayaa ku caasinayay, waad i asturaysay. Ilaahayow, Ilaahayow, maanta halkan haddaa ka soo dhex baxo, Ilaahayow, waan ciboobaya. Ee Ilaahayow, dunuubteeda dhaaf. Ilaahayow, adiga ayaa kuu soo laabtay." Isla markii hadalkaas markuu yiri, waxaa soo da-ay waxay tahay roobka. Nabi Muuse wuu la yaabay, wuxuu ku yiri: "Ilaahayow, ninkii muusan soo bixin, roobkana waa yimid." Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse wuxuu ku yiri: "Ma taqaanaan, addoonkaygii ayaa ii soo laabtay, addoonkaygii 40 sana iyo caasinaya ayaa ii soo laabtay." Nabi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay: "Ilaahay, itus addoonkaas si aan ugu bishaareeyo inaad toobada aad ka aqbashay." Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri Nabi Muuse: "Nabi Muusow, 40 sano ayuu i caasinayay, waan asturayay, maanta markuu ii soo laabtay miyaan fadeexadeynaya?" Allahu akbar.